Mucaaradku maalinimada berri ahaa oo Arbaca ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha May 2026, waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaas waxaa ka furmi doona shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo shirkaasi qayb ka noqon doona. Kulanka ka dhici doona magaalada Garawe ayaa waxa uu noqon doonaa mid markaasi lagu go'aamiyo masiirka iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo halka markaasi dalka la aadinayo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa lagu raaci doono iyo haddii markaasi dalka laga qaban doono doorasho ka madax bannaan tan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo 2027 inuu qabto. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka dayrinaya xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligani ay ku jirto, isaga oo markaasi sheegay in loo baahan yahay wadahadal dhab aha iyo in markaasi xiisadan kacsan la dejiyo, dalkana laga ilaaliyo in firaaq dastuuri ah uu ku dhaco. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey warkama dambays ah oo markaasi waxa ay soo saartay in dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isku imaadaan, sidoo kalena wadahadal lagu xaliyo xaaladda kacsan iyo ismarinwaaga markaasi ku aadan hanaanka doorashooyinka oo la isku diidan yahay. Waxaynu eegi doonaa oo kale kulanka Garawe ka dhici doona maxaa ka soo bixi doona. Axmed Madoobese qayb miyuu ka noqon doonaa? Maxaa kulanka Garawe loo geynayaa oo lagu qaban waayey xayndaabka Xalane ama magaalada Muqdisho? Xogo xasaasi ah oo aynu helayno ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horumarra, daawadayaal. Maalinimada berri ahaa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha May 2026, sidoo kalena ah maalin Arbaca ah, magaalada Garawe ayaa mucaaradku ay ku wajahan yihiin, halkaas oo ay ugu tegi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana halkaasi ka furmi doonaa kulan xasaasi ah oo mucaaradka dhexdooda ah oo wakiilada beesha caalamkana ay garhwadeen ka yihiin. Wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen in ay u raaci doonaan dhanka Garawe, halkaasina ay noqon doonto meesha go'aamada kama dambaysta laga soo saaro ee dalkan markaasi loo jihayn doono. Waxaa muuqata oo geesta kale laga arki karayaa in wadamada beesha caalamku markani ay dhinac istaagayaan dhanka mucaaradka, iyagoo ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wax war ah oo arrintani ku aadan oo rasmi ah ma aysan soo saarin, laakiin waxa ay ku howlan yihiin dadaallo markaasi lagu xaqiijinayo in markaasi dhinacyada ay isku soo dhoweeyaan. Kulankan ayay sheegeen wakiilada beesha caalamku in goobjoog ay ka noqon doonaan, sidoo kalena ay aad cadaadis ugu saarayaan mucaaradka in waxyaabo positive ay ka soo saaraan oo markaasi aan dalka markaasi aan sii kala geyninin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegeen in si gaar ah marka kulamadan mucaaradku ay dhammaadaan ay ula kulmi doonaan oo ay u arki doonaan, taas oo iyadana ay siin doonaan talo iyo go'aamo kama dambays ah. Haddii uu diido, uu ku gacan saydhana, in iyaga si toos ay uga tashan doonaan, markaasina ay soo saari doonaan waraaqa rasmi ah oo dalka halka uu ku jihaysanaya markaasi ku aadan. Mucaaradku waxa ay haatan markaasi u muuqdaan in Garawe lagu soo afjari doono shirar markaasi lagu sheegay in ay ka tashiga xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya markaasi lagaga gungaadhayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana loo arkaa inuu yahay nin markaasi saamayn weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya xaalad hubanti la'aan ah uu gelayo. Waktigii loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaaday, macnaha uu kusii joogana in uusanba garanaynin. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, arrimo badan ayuu markaasi taabtay oo markaasi ku saabsan kulamo gaargaar ah oo labadooda u dhexeeyey oo xataa cid kale ogeyd aysan jirin. Sir badan ayuu markaasi bannaanka keenay iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sii ogaaday Goor hore oo raggani saaxiibadiisa mucaaradka aysanba ka warqabin. Haddaba maanta dalka Soomaaliya waxa uu gelayaa xaalad markaasi kala guur ah. Lama garanayo dalkan meesha u socdo. Maamul goboleedyada isma hayaan, qaarkood sharci la'aan ayay ku joogaan oo qaab muddo dhaaf ah oo aan la garanaynin nidaamka iyo systemka ay cuskanayaan ayay haatan ku joogaan, halka sidoo kale markaasi Somaliland ay sii fogaatay oo ay heshayba aqoonsi markaasi dhanka Israa'iil ay ka heshay. Arrimahan oo dhan isaga ayaa lagu eedaynayaa, laakiin wax walba oo haatan taagan waxaa lagaga gungaadhi doonaa ama lagu soo afjari doonaa ayaa laleeyahay kulanka loo madlan yahay maalinimada berri ah ee ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isaga, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in dhanka fogaan aragga uu kaga qayb qaato kulankaas, halka warar kale iyagana ay sheegayaan in uu isagana tegi doono magaalada Garowe oo kulankaas uu yahay kulan muhiim ah oo si toosa uu u tegi doono. Laakiin weli ma aysan soo kala caddaanin dhanka Axmed Madoobe inuu tegi doono iyo dhanka fogaan aragga in markaasi uu kaga qayb qaadan doono. Kulankan ayaa waxaa lagu iclaamiyey kulankii shalay markaas ka dhacay xerada Xalane ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, kaas oo la sheegay in dhankaasi loo diga rogto lagana daba tago ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa, halkaasina arrimaha kama dambaysta lagu soo dhiraandhiriyo. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo baxaa arrimahaas iyo kulanka loo madlan yahay iyo safarka ay mucaaradku berri ku aadi doonaan dhanka markaasi Garowe. Geesta kale haddii aynu eegno, xogaayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray war saxaafadeed uu kaga dayrinaya xaalka dalka Soomaaliya iyo in meel halis ah haatan uu taagan yahay. Qaramada Midoobey waxa ay ka dayriyeen in xilligani kala guurka dalka Soomaaliya xaaladan aan lagu sii fiirsan karin, waxa ayna dhiiri geliyeen ayna sheegeen in wadahadalka markaasi ay sii socdaan, dhinacyadana markaasi gogol kale iskugu imaadaan si looga baaqsado in dowladda markaasi ay burburto Soomaaliya. Jamhuuriyadda saddexaad ee Federaalka Soomaaliya ayaa haatan markaasi xaalad hubanti la'aan ah ku jirta, iyada oo markaasi xogaayaha markaasi ay si adag carabka ugu adkaysay in mucaaradka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in mar kale kulamadaasi ay iskugu yimaadaan, wada sheekaysiga la sii wado, qof kasta qofka kale aragtidiisa uu soo bandhigo, ugu dambaynna la gaadho heshiis kaas oo horay loogu soconayo loona sii ambaqaadayo arrimaha doorashooyin heshiis lagu yahay. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan ka jeediyey magaalada Muqdisho, taas oo arrimaha cakiran uu kaga hadlay iyo weliba si gaar ah arrimo markaasi dhex maray si shakhsiyan ah isaga iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Sir badan ayuu dabcan muuqaalkaasi bannaanka ku keenay. Bal waa kana daawasho wacan.
Dad badan baa wax badan sheega. Isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka. Dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay.
Wax walbaan u sheegnay, waxaan ku niri madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa beddelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaa oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaan waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura. Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh, waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta, Puntland dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo, diyaaraan u nahay.
Adaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma wata, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Bal doosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay. Inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya, waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaala madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.